Gudoomiye, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, agaasimaha guud xiriirka degmooyinka, gudoomiyaha degmada Kaxda, afhayeenka, agaasimaha guud nadaafadda, saraakiisha, bahweynta reer Kaxda, warbaahinta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waa maalin kaleente oo farxad leh oo runtii maamuuskeeda iyo qadarinteeda mudan. Waxaan u mahad celinayaa marka ugu horreysa guddoomiyaha degmada Kaxda iyo bahweynta degmada Kaxda oo ayaga runtii is abaabulay, isna xilqaamay, maantana dhisanayo waddo kaleente oo muhiim ah oo istaraatiiji ah oo hore u sii wadayso waddadii hore halkii ay ka joogtay dhismaheedii. Intaa kadib, mudane guddoomiye, waxaan kaaga mahad celinayaa dadaalkaaga iyo isxilqaankaaga oo runtii aad nagu hoggaaminayso ka gobol ahaan in gobolkan Banaadir uu noqdo gobol runtii ka caagan wax walba oo mataqaanaa runtii dhibaato ku ah magaalada Muqdisho. Waxa ugu muhiimsan ee bulsho loo sameeyana waa kaabayaasha dhaqaalaha waaye. Muddada sanadka ahayd ee shalay noo dhammaatayna waxay ku dhammaatay kaabayaasha dhaqaalaha intoodii badnayd in wax laga qabtay, haddii ahaan lahayd dhismo cusub iyo haddii ahaan lahayd dayactir intaba. Maanta oo ay ku beegan tahay sanadkii labaad maalintiisii koowaad in aan u taagannahay oo aad dhex dhigayso waddadan istaraatiijigan, runtii waa arrin kaleente oo mudaanteeda leh, waana kaaga mahad celinayaa. Waxaa muuqato in gobolka Banaadir uu cagta saaray waddadii dib u dhiska iyo horumarka. Waxaan rajaynayaa shacabka gobolka Banaadir guud ahaanna inay garab istaagaan maamulka gobolka Banaadir oo ay runtii ay ka go'an tahay inay gobolkan asiga ay dhisaan, horumar iyo bilic iyo nabad iyo xasiloonina ay ku soo celiyaan, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Waqtigan aad u yaryahay, qoraxdan waa kulushahay.